Bilaabo baynu insha Allahu tacaala caawa ka bilaabaynaa. Saynu ognahayna shan jis baynu soo dhammayn. Jiska lixaadi waa ilayhi yuraddu, suuradda loo yaqaano Fusilat, beesha u dambeeya, suuradda loo yaqaano Xaamiin Fusilat ee bogga u dambeeya, ilayhi yuraddu cilmu saacati. Waxayna aada uga hadlaysaa suuraddaani suuradaha makiga ahi waxyaalahay ka hadli jireen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo qiyaamaha, sugitaanka qiyaamaha, dhicitaanka qiyaamuhu dhacayo la sugayo, iyo waxyaalaha la xiriira sida qiyaamaha marka uu dhaco in la soo saarayo maalinta qiyaamaha, la isxisaabinayo, Ilaahay la hortagaayo, janno iyo naarka kala aadayo. Aayadda marka noogu horeysa suuraddan ama jiskan wuxuu Alla subxana wa tacaala leeyahay: ilayhi yuraddu, ilayhi ila Allahi, alla xaggiisaba, yuraddu loo celinayaa cilmu saacati. Ya fogeeya ya kan miya? Haye, insha Allah. Ilayhi alla xaggiisaba yuraddu loo celinayaa cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaanteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa goortay dhacayso og. Amaa inuu qiyaamuhu dhacayo qof walboo mu'mini waa og yahay, waana ictiqaadsan yahay, waana rumaysan yahay, bal iimaankiisay ku xidhan tahay qofka mu'minkaa inuu og yahay oo ictiqaadsan yahay inuu qiyaamuhu dhacayo. Laakiin goormuu dhacaysaa iyo goormay ku beegan tahay in qiyaamuhu dhaco, arrintaas Alla subxaanahu wa tacaala iyo ilayhi yuraddu cilmu saaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo celinayaa xilliga uu qiyaamuhu dhacayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu noo sheegay calaamado, axaadiis badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay in calaamado jiraan ka horeeya tilmaamaya xilliga qiyaamuhu dhacayo. Calaamadahaasi waxay isugu jiraan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba, Qur-aankuna waa tilmaamay. Maalan saxaabiga la ohan jiray Coof ibni Malik Alashjaci, saxaabigaasaa wuxuu leeyahay: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk la ohan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa u socda oo ku jira ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Wa huwa fii qubbatin min adamin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jiray teendho laga sameeyey maqaar, khaymadiro laga sameeyey maqaar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jiray. Markaan u imi buu faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ucdud sittan qabla, yani ucdud sittan bayna yaday saaca, qiyaamaha ka hor dhicitaankiisa lix waxyaalo tirso, oo lixdaa waxyaalood ilaahay dhacaan maahane inaanan qiyaamuhu dhacaynin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lixdii waxyaalood buu saxaabigan iyo raggii la fadhiyaba u sheegay. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay mowtii, geeridayda, dhimashadaydu anigu aan dhinto waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha dhacaya intaan qiyaamuhu dhicin ka hor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa wuxuu ku sheegay inay tahay calaamada kutusaya in qiyaamu dhacayo. Kun iyo dhowr boqol sano ka hor bayna ahayd, soo maarataa haddayn kasii dhownahay qiyaamaha dhicitaankiisa. Uma fatxu Bayt almaqdis, kan labaad Bayt almaqdis in la furanaayo, taasuna way dhacday. Waa xilliga Cumar radi Allahu tacala canhu, xilligiisi baa la furtay Bayt almaqdis oo furaha lagu wareejiyey. Waata Cumar intuu ka lugeeyey ka tagay magaalada Madiina, intuu ka dhaqaajiyey buu wuxuu tagay Bayt almaqdis, furihii baa lagu wareejiyey, waa furay. Taasuna waxay ka mid ahayd qiyaamaha calaamadiisa ka mid tahay. Uma mawtaanun ya'khudu fiikum ka qusaaci alghanami, geeri idinku dhacaysa oo dad badan saamaynaysa, geeri isdabajooga, taasuna waa dhacday baa la yidhahdaayo. Xilligii Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa dhacay daacuun. Daacuunkaasaa marka waxaa la yidhi ilaa 70,000 oo qof baa dhintay maalin 3 beri gudahood. 3 beri gudahood Yani waxaa la ohan jiray daacuunu Camwaas baa la ohan jiray. 3 bari gudahood baa 70,000 oo qof dhinteen, saasaa culimmadu ku macnayeen. Taas saddexaadna way dhacday. Uma istifaadatu lmaali, ta afraadna waxa weeye maalka oo faafa, xoolahoo bata, xataa yucda arajulu, ilaa qofka laga siiyo 100 diinaarin, 100 diinaar. Waa lacag aad u tiro badan bay ahayd. Hadda adoo yidhi way qofka ilaa laga siiyo 1 malyan ka badan ba la siiyo. Fayadallu saakhitan, weliba markaa uu caraysan yahay. Taasna waxay ka mid ahayd calaamadaha maaragtay dhacaya marka iyada ah, sababta uu yaraysanaya lacagtaas, lacag ku yar bay noqonaysaa. Hadda adoo maanta $100 milyan qof siiyo kale weeyaan, laakiin kuma qanacsan, wax yar baa isa buu leeyahay, sababta xoolii baa iska tira batay. Tan ku xigtoo shanaadna waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: uma fitnatun, ka bacdi fitna imaanaysa, laa yabqaa baytun ilaa dakhalathu, guri ma jiro ilaa fitnadaas waa gelaysaa. Waxaa la yidhi fitnadaasna waxaa la yidhi waxay ahayd baa xilligii waxay bilaabatay Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu, fitnadii bilaabatay oo iska socotay bay ahayd, nimanka khawaarijta la oran jiray iyo wixii ka dambaysay oo dadka laynayay, iyadana waa lagu macneeyey, iyo dagaaladan soconayo meel walba aadaya. Ta u dambayso nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxa weeye: uma hudnatun takuunu baynakum wa bayna Bani Asfar. Waxaa imaan doonta dagaal weyn oo dhici doonaho idinka iyo Romaaniyiinta, dadka loo yaqaano gaalada caddaanka loo yaqaano Bani Asfar ayuu idin dhex mari doonaa. Marka dagaalkaasi markuu dhaco kabacdi hudna imaan doonta, waa xabad joojin, xabad joojin baa imaan doonta. Fayaqdiruuna, way idin qadraayaan. Intay qaataan xabad joojin bay waxa weeye duulaan iyo dagaal idinku soo qaadayaan. Fayaatuunakum taxta 80 gaayatin, waxay idinku imaanayaan iyagoo 80 madax ku socda, 80 calan wata oo madax, yani taxta kulli gaayatin 12,000, madax walbana 12,000 oo ciidana wata. 80 madax bay ku imaanayaan, madax walbana 12,000 oo ciidana uu yahay. Marka hudnadaasi weli mayan dhicin. Dagaal weyn oo bilaabanayo muslimiinta iyo gaalada ka dhex dhici doona weeye. Markuu muddo socdo baa heshiis dhacaya. Heshiiskaasi, heshiiskii oo lagu jira bayna qadrayaan, duulaan bay idinku soo qaadayaan. Waxay idinku imaanayaan iyagoo 80 madax ah, madax walbana 12,000 oo ciidana saara wataan. Taas marka ma dhicin. Marka calaamadaha noocaas oo kale ah baa nabigu calayhi salaatu wasalaam sii tilmaamay intaan qiyaamuhu dhicin inay imaanayaan, oo calaamadaha lagu gurtay qiyaamaha dhowaanshihiisa weeyaan. Calaamadaha waaweyn dee Qur-aankaa tilmaamay: ida shamsu kuwirat, waida kawaakibu intatharat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru bucthirat. Calaamadaha noocaas waxaa ka mid a marka cirkan oo la jeexjeexayo, xidigahoo daadanayo, qoraxdoo la laabayo. Waa taasna waxa weeye waa kuwa waaweyn oo qiyaamahay ka mid tahay. Marka inuu qiyaamuhu dhacayo waan ognahay, laakiin goorta uu dhacayo ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ilayhi, alla xaggiisa baa yuraddu, loo celinayaa, cilmu saacati, qiyaamaha dhicitaankiisa goortuu yahay ogaanteeda Allah subxaanahu wa tacaala baa og. Oo xadiiska macruufka waa la yaqaanayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimi oo weydiiyey qiyaamu goortuu dhacayo. Markaasuu wuxuu yidhi: mal mas'uulu canha biaclama min asaa'ili. Kan waxa weydiinaya iyo kan la weydiinayaaba, mal mas'uulu canha, kan la weydiinaya ma aha xaggeeda, biaclama min asaa'ili, kan wax weydiinaya mid ka ogaansho badan. Yani adiga ay weydiinaya kaagama aqoon badna buu yidhi, anna ma garanayo goorta dhacayso. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min thamaraatin, min thamaraatin la akhriyo, iyo wamaa takhruju min thamaratin, labadaba laba qira weeye. Oo marka la akhrinayo wamaa takhruju min thamaratin min akmaamiha la akhriyo oo laga dhigo yani mufrad, iyo wamaa takhruju min thamaraatin min akmaamiha, labadaba waa laba qura oo Qur-aanka oo jira weeye. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min thamaratin ama min thamaraatin, mira ma soo baxaan, min akmaamiha, kama soo baxaan qobkooda. Miruhu markay soo baxayaan wax duuban bay ku dhex jiraan, hadho afka kala qaado saas miruhu ka soo baxaan, taasaa la yihahdaa marka qobka, akmaamtaasaa la yihahdaa, fiinna waa la yihahdaa. Miro kama soo baxaan qobkay ku jiraan. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, min unthaa, mid dhadigi, walaa tadacu, ma dhigto ilmaha, ilaa haddii ay uuraysato ama ilmaha ay dhigto ama mirahaas ay soo baxayaan, ilaa bicilmihi weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaantiisa ku dhigayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontiisa maaragtay Uur ku qaadaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontiisa mirahana ku soo baxayaan. Caleen iyo miro iskama soo baxayaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaantiisa iyo aqoontiisa mooyaane. Soo maaragtaan, haweene uur ma qaado ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og mooyaane. Dad baa laga yaabaa inay shaki geliso islaamahan ilmaha lagu soo beeraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu og yahay weye in lagu beeraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu og yahay weye wax lagu beeraayo qofka isaga ah. Hadda way dhacdaa, sooma? Waa la qaadaa arrinta hadda aad u tiro badan. Culimmada wayna ka hadlaan oo ilmaha lagu soo beeraayo haweentu ma bannaan tahay mise ma bannaana. Nin baa kaba soo qaad lagu yidhi, yani biyahaagu waa daciif oo kale ama saas oo kale, in lagu shubo haweenta mooyaane haweentu uurkuu qaadi mayso. Culimmadu way ka hadlaan, way bannaan tahay gabadhii in saas oo kale lagu beero, lagu shubo ilmaha, laakiin shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah biyahan lagu shubaayo inay ninka tahay, ninkii qabay biyihiisii in lagu shubaayo. Biyo aan ahayn laguma shubi karo, xaaraan weeye. Biyo aan ahayn ma bannaano taas, biyo aan ahayn lagu shubo. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid ah ninka ku shubaaya ama naagta ku shubaysa ilmaha abuuraysa, dhakhtarka qofka ahi inuu yahay qof lagu kalsoon yahay, inuusan waxba khaldayninoo biyo kale iyo waxaas keenin. Nin baa igu lahaa maalin dhaweed Hindiya gabdho badan oo aaday, carruur Hindiya dhaleen baanu igu lahaa maalin dhaweed. Ilahay baa yaqaana, yacni biyo khaldan baa lagu beeray. Soo ma way dhacdaa? Soo ma maqashay? Ha, nin baa saa igu lahaa maalin dhaweed, anuu ma arag runtii. Marka shardi weeye qofka dhakhtarka ahi inuu yahay dhakhtar lagu kalsoon yahay, marnaba inuusan habeentan ku shubayn biyo aan ninkeeda ahayn. Haddii marka shuruudahaas la helo oo ninkii ay dana u geysay haweentiisa galmadii hadday uur ku yeelan weydeen saa ku yeelanayso, waa u bannaantahay markaas, waa u bannaantahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ogyahay. Wamaa takhruju min hamaraatin, mira ma soo baxaan, min akmaamihaa, fiinteeda iyo qobkeeda kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, min unthaa, mid dhadigi ma uuraysato, walaa tadacu, ilmahana ma dhigto, ilaa hadday uuraysato ama ilmaha dhigto ama miraha soo baxaya, bicilmihi weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontiisa ku soo baxaya. Aayadka Alle wuxuu leeyahay: wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Caleen ka soo dhacdaa geed ma jirto ilaa yaclamuha, Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Dhaqdhaqaaqaaga iyo xarakaadkaaga, mugdi ku jir, meel kasta ku jir, Ilaahay subxaana wa tacala kula socda waxaad samaynaysa. Wuxuusan Alla subxaana wa tacala ogeyn kownkan kama dhacan, isagaas kale. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, caleen soo dhacdaa ma jirto, Allah subxaana wa tacala ogyahay, waana u tirsanta Allah subxaana wa tacaala. Aayadka Alle wuxuu leeyahay: yaclamu maa taxmilu kullu unthaa wamaa tagiidu alarxaam wamaa tasdaadu wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilahay subxaana wa tacala markuu ka hadlayay uurkaas ilmaha ku jirayo, waxa uu leeyahay Alla wuu og yahay subxaana wa tacaala ilmaha uurka galaya, mid uur qaaday, mid dhadiga uur qaaday, uurkeeda Alla waa og yahay waxa ku siyaada uurkaas, rixinkaas, iyo waxa ka nusqaamaba Alla waa og yahay. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, wax walba Alla agtiisa waxay ka ahaadeen qadar go'an wey, jaan go'an, intuu ku jiraayo ilmahaas, intuu soo dhacayo, intuu ku jiraayo, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala og yahay weeyaan. Ninna maaragtay shuqulku ma leh uurka ilmaha ku jira oo awooddeeda ma leh, Ilahay baa le subxaana wa tacala. Rag baa jira uga xanaaqa haweenka, gabdho badan bay dhashay, gabdho badan bay dhashay, rag uga xanaaqaa jira maaragtay gabdhaha ya ama iyadaa is dhashay, soo maahayn? Iyadaa is dhashay, maxay dhashay gabadha ka war, gabadha iyadaa is dhashay. Culamada biologigan waxay yidhahdaan ma ninkaa wata ilmaha, ninka xaggiisa ka yimaadaan wiilkay gabadhu. Haweentu hadba wixii lagu shubto bay dhashaa, saas yidhahdaan. Haweentu hadba wixii lagu yani ay yani lagu shubto bay dhashaa, oo ninka xaggiisa wiilasha iyo gabdhuhuba ka yihiinba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay: wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir. Cimriga qofka uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala baa cimriga qofka siiya. Qofka cimrigiisa kama nusqaamaan wax ilaa fi kitaab, Ilahay kitaabkiisa ku sugan yahay. Ina dalika cala Allahi yasiir. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaas oo fududiyo, waxba maaha waxaas yani annaga naga qarsooni. Ilahay waxa subxaanahu wa tacaala uma aha, isagaa abuurtay, la socda xaalad kasta oo kownkan ka dhacaysa, isagaa shuqul ku leh.
Wayowma yunaadiihim ayna shurakaa'i qaaluu aadannaaka maa mina min shahiid. Intana waxa weeye maalinta qiyaamaha la tago, suuradda Maki baynu niri. Markii qiyaamaha la tago, dadkii shurakada samaysan jiray oo asnaamta caabudi jiray, ama Nabi Ciise oran jiray ilaah weeye, ama awliya waxna taraysa, Sheekh Cabdulqaadir baa wax samaynaya, awooddaas ka leh oran jiray, waa tan Alla wuxuu leeyahy: wa yowma maalin, yani wadkur, dadka waxaad u sheegtaa Nabi Maxamed sal aleyh wasalam, yowma maalin uu sheegay, yunaadiihim, Alla u dhawaaqi doono dadka, ayna shurakaa'i, haween, yani ayna shurakaa'i, shurakadaydii aaway ay la wadaajiseen inay wax yani kownka ila maamulaan oo wax markaad u baahataan iyagaa weydiisan jirteen, aaway, xagay ka baxeen? Ayna shurakaa'i, shurakadaydii aaway, kuwaad ku sheegi jirteen inay wax ila wadaagaan oo wax qaban karaan, xagay ka baxeen? Marka gaalada keliya maaha, dad muslimiina baa jiro aaminsan inay cid kale wax qaban karto. Ninkii maalinadu akhrinayay kee ahaa oo lahaa shiikhayga, shiikh hebel ahaa, shiikhayga ahaa, gaba xaaskaygan u keenay. Markaan xaaskeeda u keenay buu yeen oo u sheegay carruur la'aan baa jirta, wax noocaas oo kale ah. Markaasuu yidhi ilmagaleenkeedii baa sii jeeday, waanu soo jeedinay. Hadday haweenta gurigeeda joogta, xataa hadduu dhakhtar ahaan lahaa, oran lahaa camaliyi waxba samey, wax dhan bay ahaan lahayd. Ka bax waxaas buu yidhi. Islaantaada ilmaheedii, yani ilmagaleenkeedii baa sii jeeday, waanu waa soo jeedinay, carruur ma dhalaysaa. Yaa u sheegay buu yidhi. Gurigii baan tegay, isnaagtii caadadii baa ku dhacday. Markaas marka dambe isna uur bay qaaday buu leeyahay. Yaa u sheegay? Waa awliya Ilaahay. Waxyaalaha noocaas kale qofka lagu sii waa mataqan loogu sii balkeeya haa. Marka waa khatar wey.
90% been baa u badan.
Been baa u badan haa. Ee qofkana lagu imtixaamaya isaga, marka qofkana lagu imtixaamaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wa yowma maalin yunaadiihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u dhawaaqayo uu odhan doono ayna shurakaa'i, kuwaad waxay la wadaajin jirteen aawaya, meeye? Jawaabta marta waa kan, jawaab bay siinayaan. Qaaluu, waxay leeyihiin, aadannaaka, Ilaahay waan ku ogeysiinay, haddaan ku ogeysiinay, maa minaa, qof annaga naga mid ah ma jiro oo min shahiidin ka markhaanti kacaya arrinkaa sheegaysa. Qof annaga naga mida maanta oo ka markhaanti kacaya inaad shariig lahaan jirtay ma jiro. Yani markay qiyaamihii hor istaagan Allah subxaanahu wa tacala bay ankireen. Laysa axadu mina yashhadu alyawma ana macaka shurakaa ama shariikan, qof maanta qiraya ma jiro Ilaahay inaad shariig lahaan jirtay. Khaladkoodii baa marka ku caddaaday. Marka Allah wuxuu yidhi: wadalla canhum, waxaa dhumaaya oo ka dhumay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa u yeerta min qablu, ka hor, hadda ka hor adduunka markay joogaan waxay u yeeran jireen oo odhan jireen waxbayna tarayaan, maanta gacantooda ka baxda. Wadannuu, waxay yaqiinsanayaan, maa lahum inayn lahayn min maxiisin, meel ay u cararaan maanta, maanta meel ay u fakadaan u cararaan u muuqan mayso. Ereygaa marka wadannuu hadda kahor baan ka soo hadalnay. Danna laba macnoo lagu macnaya, marka yaqiinna waa lagu macnaya, way yaqiinsadeen. Wadannuu way maleeyeenna waa lagu macnaya. Marka hadda meesha ku timaado weeyaan. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, suurat Albaqara. Aladiina yadunnuuna halkaas odhan maysid kuwii la malaynayay, waa kuwii yaqiinsanaa annahum mulaaquu rabbihim, rabbigood bay la kulmaayaan. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Qofka maalinta qiyaamaha, qofka mu'minka marka kitaabka loo dhiibo muxuu odhanayaa? Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anugu waan yaqiinsanaa wey. Markaas innii danantu, anugu waan yaqiinsanaa, annii mulaaqin xisaabiya, inaan la kulmaayo xisaab maalinta qiyaamaha. Qofka mu'minka marka dannadaasi waxa weeyaan tii yaqiinta weeyaan, tan la mid weeye. Marka wadannuu, markay qiyaamihii tageen waxay yaqiinsadeen oo u caddaatay ma lahu min maxiisin, meelay maanta u carara inay jirin. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacala hortaagan yahay. Wa yowma maalin dadka u sheeg yunaadiihim uu dhawaaqayo Alla subxaanahu wa tacaala ayna shurakaa'i, uu ku oranaya aaway shurakadaad waxay la wadaajiseen? Qaaluu waxay leeyihin aadanaaka, Ilaahayow waan ku ogeysiinay, maa minaa, qof naga mida ma jiroho, min shahiidin, arrintaas ka markhaanti kacaya maanta. Wadalla canhum, waxaa dhumay oo meeshii ka baxay maa wixii kaanuu ahaayeen yadcuuna kuwa u yeerta markay adduunka joogaanoo barya bay ahaayeen u yeerta min qablu, hadda ka hor. Wadannuu, hadda waxay yaqiinsadeen markay qiyaame yimaadeen maa lahu min maxiisin, inayan lahaysan meel ay u cararaan iyo meel ay u fakadaan. Laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayri wain massahu sharu faya'uusun qanuut. Laa yas'amu, ka noogi maayo, ka daali maayo, alinsaanu qofku ka daali maayo, ka noogi maayo, min ducaa'i alkhayri, inuu wanaag dalbanaayo, Inuu wanaag u yeeranayo, Ilaahayow waxa isi, Ilaahayow xoolaysi, Ilaahayow caafimaad isi, Ilaahayow saas isi leeyahay, ka zuuli maayo qofku, ka noogi maayo, oo had iyo goor Ilaahay buu wuxuu weydiisanayaa khayr iyo wanaag buu weydiisanayaa. Wa in massahu sharu, hadday dhib yari ku dhacdana, wax yaro dhibaa ku dhacay, ama yani la imtixaamay, xanuun baa ku dhacay ama fakri baa ku dhacay, qofkii saas ahaa, fa ya'uusun qanuutun, labadoo isku macno weeye. Marka fa ya'uusun mid quusanaya weeye, qanuudun oo aad u quusanaya. Qofku waxa weeye ka suuli maayo in Ilaahay u weydiisanayo khayr: Ilaah waxa isi, Ilaahu caruurisi, Ilaahu xoolaysi, waa la siinaya, Ilaahu waxa isi, waa la siinaya, wanaag buu dalbanaya. Mar baa la qabanaya marka isagoo halkaa taagan baa wadnuu xanuunaya, markaasuu quus buu ku dhacaya. Marka ama imtixaan baa ku dhacaya, ama fakri baa ku dhacaya, ama xooli baa dhaafaya, markaasuu quusanaya. Waxa ku soo dhacaya maskaxdiisa inuusan dhibtaan ku dhacday marna ka soo baxayn, oo Ilaahaygii marka hore wanaagga siiyey meeshaas buu ku ilaawaya. Walaa yas'amu, laa yas'amu ka noogi maayo, laa yamallu kala weeyaan, alinsaanu qofku min ducaa'i alkhayri, khayr u yeerashadiis iyo wanaag baryadiisa waa la weydiisanayo, qofku ka noogi maayo. Mar walba Alla subxaanahu wa tacaala wax fiican buu weydiisanaya. Wa in massahu, qofkii marka waxa fiican la weydiisanayo, Alla siinayo, Alla siinayo, imise haddaynu 50kii baan u dhaafnay intaas, Ilahay baa caafimaad weydiisanay, Ilahay caafimaad buu na siiyey, wanaag baa lana siiyey, Ilahay inta khayr baa la weydiisanaynaa. Qofka marka wax yar loo qabtana waa quusanaya qofkaas. Wa in massahu, hadduu taabto qofka, asharu, hadday dhibi taabato, albalaa'u aw alfaqr, ama dhib baa taabatay, xanuun wixii la mid, ama faqri baa ku dhacay, fa ya'uusun qanuutun, mid quustay oo quusashadiisu fogaatay buu noqonayaa. Qanuut waa lagu yani mubaalaqa weeyaan. Walain adaqnaahu, haddaan dhadhan siino qofkii, marka qofkii maalinta quusta ku jiray oo intii xanuun yar ku dhacay ama xoolihii dhaafeen quustay oo quus meel la fadhiistay, walain adaqnaahu, haddaan dhadhan siino, raxmatan mina, naxariis annaga xaggayada ka ahaatay haddaanu siino, barwaaqo, min bacdi daraa, dhib taabatay ka bacdi, dhib baa haysay waana quustay, naxariis baanu siinay, barwaaqaanu siinay, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, haadaa lii, war waxaan anaa iska leh, waxaan anaa shaqaystay, awood baan ku keensaday, aqoonteedaan ku helay, yani reer hebel baanu xoogaan ku helnay, xiniyaan ku helnay buu leeyahay, dhididka yaga saasa buu odhanayaa. Soo maarata? Layaquulanna, wuxuu odhanayaa, haadaa lii, anaa iska leh waxaan. Intaa maxaa sii dheer? Wamaa adunnu saacata, mana malaynayo, dannadaani tii hore ka duwanta, wamaa adunnu saacata, una malayn maayo qiyaamuhu, qaa'imatan inuu yahay mid dhacaaya. Qiyaamaha sheegaysa xataa garan maayo, xoolahan xoog baan ku keensaday, anaa iska leh, xiniyaan ku soo qaadanay, la iskama helo baalaha. Walain rujictu, haddii Alle xaggiisa lii cesho, walain rujictu, haddii lii cesho, ilaa Rabbii, Rabbiga xaggiisa haddii lii ceshana, ina lii, anugu waxaan ku leeyahay, cindu, agtiisa, lalxusnaa, jannaan helaya. Adduunkana xiniyaan ku haystaa wax walba, aakhirana jannaan helaya haddaan u tago buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaasu kaasuna ka dhacay. Waxaa keenaysa waa kibir. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kallaa ina alinsaana layadqaa, insaanku mid qooqay oo xadgudba weeye, an ra'aahu istaghnaa, markuu arkay inuu deeqtoomay, markuu arkay inuu xoolo leeyahay, wax walba haysto, markuu arko insaanku waxa weeye waa kibraya. Marka kallaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, markuu arko inuu maaragtay xoolo haysto. Tanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maaragtay nooga sheekaynaya. Wuxuu leeyahay qofkaad ogeedeen oo quustay markii dhibaatada ku dhacday, haddaanu barwaaqo siino, wuxuu odhanayaa ruuxan anaa iska leh. Walain adaqnaahu, haddaanu dhadhan siino, raxmatan mina, naxariis iyo barwaaqo annaga xaggeeya ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhib gadaasheed, masadu taabatay, dhibtii taabatay uu quustay ka bacdi, haddaanu barwaaqo siino, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, haadaa lii, tan anaa iska leh, waa xoolahaygii, awood baan ku keensaday. Wamaa adunnu saacata, mana filaayo ama u malaynaya qiyaamuhuna, qaa'imatan inuu yahay mid dhacayo taagamaaya. Walain rujictu, hadduu dhaco kaba soo qaadba qiyaamuhu oo lay cesho, ilaa rabbi, rabbigii xaggiisa, ina lii, anigu waxaan leeyahay, cindahu, Alla agtiisa waxaan ku leeyahay, lalxusnaa, jannaan ka helaya. Adduunkana barwaaqaan ku haystaa, aakhirana waxaan ku helayaa wax wanaagsan baan ku helaya.
Marka waxa weeyaan, qofku markuu barwaaqada ku jira iyo markuu dhibaataysan yahay, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay weeyaan. Alla marka wuxuu leeyahay: falanunabbi'anna, waanu u sheegaynaa oo u sheegaynaa oo uga warramaynaa, aladiina kafaruu, kuwa nimcada diidoo gaaloobay ba waxaan uga warramaynaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, waxay soo sameeyeen maalinta qiyaamaha baanu uga warramaynaa. Walanudiiqannahum, waxaanu kaloo dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab baan dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo khaliidin ah, mid aad u qallafsan. Halkaasaa marka loo dambaysiiyey. Falanunabbi'anna, waanu uga warramaynaa, aladiina kafaruu, kuwa gaalada waxaan uga warramaynaa, bimaa camiluu, waxay soo sameeyeen camalkoodii. Walanudiiqannahum, waanu dhadhansiinaynaa. Labadaba, falanunabbi'anna iyo walanudiiqannaba, labadaba waxaa ku jira tawkiid baa ku jira la adkaynayo. Waxaa hubana ah, hubaal ah inaanu dhadhansiinayno, min cadaabin khaliidin, cadaab aad iyo aad u qallafsan inaanu dhadhansiinayno. Marka waxaa la yidhahdaa tahdiid Allah subxaanahu wa tacala ugu goodinayo dadka noocaas oo kale ah, ciqaab iyo cadaab inuu Allah subxaanahu wa tacaala dhadhansiinayo. Waa la soo celiyey marka dadkii barwaaqada la siiyey. Marka alla barwaaqayo qofka, dadka badankooda siday noqdaan. Waidaa ancamnaa, markaanu nimcayno, cala alinsaani, insaanka markaanu nimcayno oo barwaaqo siino oo xoolo siino oo caafimaad siino, barwaaqo dhammaanteed la siiyo, acrada, wuu jeesanaya. Bal waxaa arkaysaa dhaqanka waxaas la mataqaana marka qaarkood Soomaaliya waxaa looga jiray qof ninka hebel ahaa markuu soo xoolo u haysta lama arko, markuu fakhri noqdo buu salaadii iyo masaajidka waxay oran jireen ninka hebel ahaa masaajidku galay, markii xoolo u qaranaya inuu maaragtay fakhri ku dhacay, xoolo dhaafeen, war ninka hebel ayaa arkay, safka hore ka fiir bile safka soo maaragtay. Ha, marka iyagu gaaladu waxbay samayn jireen dhaqankaas oo kale, markay barwaaqo haystaan lama arko. Allah wuxuu leeyahay: waidaa ancamnaa cala alinsaani, insaanka markaanu nimco siino, nimcayno, acrada, wuu jeesanaya, wana'aa, wuxuu fogaynayaa, bijaanibihi, dhinaciisa, waa naga dheeraanaya, yani kibirka. Wana'aa bijaanibihi waxaa laga wadaa kibirka weya, dhinaciisu naga fogaynaya, waa kibraya. Acrada can idaacati, daacadu ka jeesanaya. Wastakbara can ilinqiyaadi, alla inuu hoggaansamo iska kibrinaya, Allah subxaanahu wa taala awaamirtiisa inuu raaco buu iska kibrinaya. Wana'aa, wuu dheeraynaya, fogeynaya, bijaanibihi, dhinaciisa, yacni waa kibir awgeed buu daacadii ka dheeraanayaa, Ilaahay awaamirtiisu yani iska kibrinaya wey. Waxay la macnatay fatawallaa biruknihi, Fircawn marka laga hadlayay, fatawallaa biruknihi waa isku macnaya wana'a bijaanibihi, macnuhuna waxa weeyaan markuu qofka iskibriya weeye. Waidaa ancamnaa, markaan nimcayno, cala alinsaani, qofka markaanu nimcayno, nimco siino, acrada, wuu jeesanayaayo, wanaa'a, wuxuu dheeraynayaa, bijaanibihi, jambigiisa iyo dhinaciisu dheeraynaya, daacadii buu ka fogaanayaa. Waidaa massahu sharu, markuu shar ku dhacana oo dhibaata ku dhacdo, xoolihii dhaafaan oo waxba haysano, xanuunsado, marka saas u dhacdana, faduu ducaa'in buu noqonayaa, mid duca u saaxiiba, ducadaasoo cariidun ballaaran. 2 saac buu Alla baryayaa, Ilaahayow saasa, Ilaahayow saas. Waa ninka shala jeesta weeyaan. Markay dhibaata ku dhacdana waa ka faduu ducaa'in baa leeyahay, duca badane, mid duca u saaxiiba weeye, ducadaasoo cariidin, yacni uu ku dheeraaday ducadaas. Ibnu Katiir wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa yutiilu lmas'alata, wuxuu ku dheeraanayaa baryada Alla subxaanahu wa tacaala, fi shay alwaaxid, hal shay oo Alla weydiisanayo buu ku dheeraanayo, caawo dhan ku jiraya. Waa markii barwaaqadiina ku jirana maxaa la yidhi? Wanaa bijaanibi, waa naga fogaanaya, naga dheeraanaya. Markii dhibaata ku dhacdana maxaa la yidhi? Faduu ducaa'in cariid, baryadiisa badanaysa, caawo dhan buu Ilahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa rabaa qofku markuu barwaaqada ku jiro, waatii nabigu lahaa: ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinaya. Alla ilaali marka barwaaqada ku jirto, dhibaatada marka ku jirto, waa Alla subxaana wa tacala ku ilaalinaya. Soo maartaan sidii saddexdii nin oo godka ku jiray markay Ilaahay subxaana wa tacala ku xirnaayeen, god baa ku xirmay, markaasuu maaragtay nin walba Alla wuxuu ku baryey waxuu samayn jiray fiicnaa, Ilahay waa ka qaaday. Maxaa la yidhahdaa marka qofku markuu Ilaahay markuu barwaaqada ku jiro Ilaahay ku xiran yahay, hadhow markuu dhibaato ku dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maqlaa subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Dunuun, yani nabigii naberigu naqay ba waxa la yidhaha markii naberiga oo calooshiisa ku jiray oo halkaas uu ka yidhi subxaanaka yani innii kuntu min adaalimiin uu ka yidhi, ba waxa la yidhaha malaa'igtaa maqashay. Markaase waxay yidhaha codkaa waan maqanaa. Markaase Ilahay wuxuu yidhi waa hebel nabigii weeye la imtixaamay.
Markaasay yidhaahdeen, war ninkan wuxuu ahaa nin barwaaqo badan oo khayr badan ku jira buu ahaayo, duca badan, dee nebi buu ahaa. Wuxuu kaga soo fakaday meeshaasi waxay ahayd markuu caafimaadka qabay, bannaanka joogay, buu Ilaahay ku xirnaa. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin, muxuu yaalla subxaana lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathunaa. Hadduusan ahaan lahayn kuwa markii hore oo caafimaadka qabay kuwa tasbiixsa, hadduusan ahayn Allah ku xiran, meeshiisa ku jiri lahaa. Laakiin waxaa loo soo saaray xilliga barwaaqada uu ku jiray buu Allah ku xirnaa. Aayaddan marka waxay leedahay, waidaa ancamna cala alinsaani, marka qofka aan u nimcayno, acrada, marka barwaaqada ku jira buu jeesanaya. Hadhow marka Ilahay see ugu filaysaa marka subxaanahu wa tacaala marka dhibaata ku qabsato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala gacan ku siiyo? Xilliga barwaaqada ku jirta baa ka jeesatay. Wana'aa, wuxuu fogaynayaa, bijaanibi, dhinaciisa, oo daacadiibu ka dheeraanaya. Waidaa massahu sharu, sharku markuu taabtana, faduu ducaa'in, mid duca u saaxiiba weeye, cariidin, ducadaasu aad iyo aad u ballaaran oo u dheer. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi, ayadtaa u dhow waxay leedahay oo suuratu Yunus ku jirta, waidaa massa alinsaana adur, waidaa massa alinsaana adurru, insaanka markuu taabto dhib taabato, dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman, dhib baa ku dhacday, wuuna baryayaa isagoo fadhiya, isagoo taagan, isagoo jiifa. Yacni xilli walba wuuna baryayaa wey. Fadhiga iyo jiifka iyo taagnaantu waa inta qofku ku sugaya mar walba weeyaan. Ama waa jiifaa qofku, ama wuu taagan yahay, ama waa jiif, yani waa fadhiya. Marka Alla wuxuu leeyahay dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman, xilli walba wuuna baryaya marka dhib ku dhacdo. Falamaa kashafnaa canhu, dhibtii markaan ka faydno, dhibtii haysatay markaanu ka faydno. Marka u fiirsada ducada Alla subxaanahu wa tacaala, hadday dhibi ku hayso Ilah baa la baryaya subxana wa tacaala. Kulli aayadahan waxay nagu baraarujinayaan dhib hadday dhacdo Ilahayna baryo subxaanahu wa tacaala. Falamaa kashafnaa canhu, markuu na baryay oo na baryay, falamaa kashafnaa canhu, markaan ka faydnay, durahu, dhibtii hayse markaan ka faydnay, mara kaan lam yadcunaa ilaa durrin masah, wuuba soconaya sidii qof aa weligeed na baryin, duca dhib gaadhay awgeed na baryin oo kale buu iska soconaya. Dhib ku dhacday midaan weligii naga baryin oo kale, markaan dhibtii ka qaadnay ayuu u soconaya. Yani marna Ilaahay subxaana wa tacaala ka maarmi maysa. Marka hadday dhibi kugu dhacdana baryada badi, sida aayaadkan tilmaamaya, Ilah baa kaa fayday subxaana wa tacaala. Kuwaas laga hadlayo baa Allah subxaana wa tacaala oo dunuubta galay buu Alla wuxuu leeyahay falamaa kashafnaa canhu durahu, dhibta markaan ka faydnay. Waxaana keenaysa waa ducada weeyaan. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi uma kafartum bihi man adallu miman huwa fii shiqaaqin baciid. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam, dadka markaa mushrikiinta ahaa waxaad u sheegtaa, qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal ka warrama, in kaana min cindi illaahi, haddii qur'aankan uu yahay mid Alla xaggiisa ka yimi, uma ka bacdina kafartum, aad diideen idinku, bihi, qur'aanka aad diideen, man adallu, yaa ka baadinimo badan, miman, qof yaa ka baadinimo badan, huwa isaguba fii shiqaaqin, dhinactan uu yahay, baciidin, fog. Shiqaaq waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa waxay ku amreen khilaafta weeyaan, aa ka hor timaado. Marka ka warrama xaalkii. Qul ara'aytum, bal ka warrama, in kaana, hadduu yahay qur'aanka, min cindi illaahi, Alla subxaanahu wa taala xaggiisa mid ka yimi, uma kabacdi kafartum bihi, aad diideen ku gaalowdeen, xaaladdaas ka warrama, soo ciqaab idinku dhici maayo? Man adallu, yaa ka baadinimo badan, miman, cid yaa ka baadinimo badan, huwa fii shiqaaqin, qofkaasoo shiqaaq iyo dhinactan ku sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rasuulkiisa ka hor yimi, shiqaaqaasoo weliba baciidin, aad u fog, dhinaca kale istaagay. Halka marka xaqi yaallo halkaasu taagan yahay, waa ka fogaanaya. Sanuriihim, waanu tusin doonnaa, aayaatinaa, aayaadkanaga ayaanu tusin doonnaa, aayaadka waaweyn oo tusaaya qur-aanka inuu xaq yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo Alla xaggiisa ka yimi ayaanu tusin doonnaa. Fil aafaaqi, aafaaqda waxaa la jihooyinka adduunkana ka tusin doonnaa. Marka waxaa lagu macneeyey sida Ibn Kathir leeyahay, min alfutuuxaati wa duhuuru lislaami cala alaafaaqi, furashooyinkii badnaa oo la furtay ilaa xaggee la tegay? Spain baa la tegay, ilaa Spain baa la tegay, la qabsaday, soo maarata, iyo gobollada uu islaamka tegi doono. Waxay caddaynaysaa xaq inuu yahay qur-aanka, inuu xaq yahay. Xataa yatabayana, cafwan, wa fii anfusihim, naftoodan ka tusin doonaa, oo qofku markuu naftiisa fiiriyo waxa u muuqanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa.
Diintaadu in xaq tahay baa u muuqanaysa. Marka Qur-aanku inuu xaq yahay waxaanu ka tusi doonnaa aafaaqda ku wareegsan adduunka iyo naftoodana waa ka tusi doonnaa oo way ka arkayaan. Xataa yatabayana lahum, ilaa u kala caddaato, annahu Qur-aanku alxaqu, xaq inuu yahay. Hadday diidaanse, awalam yakfi, miyaanu kugu filnayn, Nebi Maxamed oo sal alayh wasalam, birabbika, Rabbigaa miyaanu kugu filnayn? Innahu Allah subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, Ilahay isagaa wax walba markhaanti ka ah. Wax walbaba Allah subxaanahu wa tacaala isagaa la socda og. Miyaanu Allah subxaanahu wa tacaala kugu filnayn? Qof kastoo ku diiday oo kaa cararay, dhaga ha u dhigin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kugu filan. Wallahu Allah subxaanahu wa tacaala, inahu Allah subxaanahu wa tacaala kulli shayin, shay walbaba, shahiidun, mid ka markhaanti kacaya weeyaan. Laakin illaahu yashhadu, aayad baa waxay leedahay Suurat Nisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka markhaanti kacaya bima anzala ilayka, Allah wuxuu kugu soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun, markhaatina malaa'igtaa ka ah. Alaa inahum iyagu, marka alaadaas waa baraarujin weeye, qofka lagu baraarujinayo si qofku dhegta u taago. War ogaada, inahum iyagu fii miryatin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood inay la kulmaayaan maalinta qiyaamaha. Rabbigood inay la kulmaayaan shaki baa kaga jira. Qofku waxa la rabaa inuu yaqiinsan yahay inuu la kulmaayo. Oo nabigu xadiis wuxuu leeyahay: "Man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allaahu liqaa'ahu." Qofka jeclaysta inuu Alla la kulmo maalinta qiyaamaha, axabba Allaahu, Ilaahay baa jeclaysanaya, liqaa'ahu, la kulankiisa. Qofka Ilaahay yani nacaha inuu Alla la kulmo, Ilahayna waa nacaya. Qofka Alla inuu la kulmana waa nacaya subxaanahu wa tacaala. Marka iyagoo shaki baa kaga jiraba. Alaa ogaada, inahum iyagu fii miryatin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa. Ilaahay la kulmaayaan shaki weyn bay ka qabaan. Alaa war ogaada, inahu Allah subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay kasta dhammaantiisna, muxiitun, mid koobe wey Allah subxaanahu wa tacala bicilmihi. Ilahay wax walba waa la socdaa, makhluuqaadkiisa dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacala mid la socda weeyaan, oo yani xaaladahay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii maamulaya weeye.